بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك، رمضان مبارك. Guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, bulshada Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Waqooyi Bari, waxaan ugu hambalyaynayaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sida ay inoogu bilatay nabadqabka iyo caafimaad qabka inuu inoogu dhammeeyo caafimaad qab iyo nabadqab waara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fursaddan ina siiyey aynu ku gudanayno tiir ka mida tiirarka diinteena Islaamku ay ku taagan tahay, oo ah in la soomo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo cibaadada, salaada, ducada iyo soomka. Waxaan la wadaagayaa farxadda bisha barakaysan ee Ramadaan guud ahaan ummadda muslimiinta ah iyo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Waqooyi Bari meel ay joogaanba. Si gaara waxaan u tahniyeynayaa una salaamayaa ciidamada kala duwan ee xaqudirarka ah ee reer Waqooyi Bari ee u taagan ilaalinta iyo dhowrista, difaaca iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed ee lagu soo duulay. Waxaan leeyahay bishaa barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala bisheeda kale hanugu gaadhsiiyo nabadqab iyo badhaadhe. Bishan barakaysan ee Ramadaan waxay ku soo beegmaysaa xilli ay geyga Soomaaliyeed ka jirto abaar ba'an oo baahsan, oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay isu gargaaraan isuna gurmadaan. Abaarta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacala ummaddiisa faraj iyo raxmaad u furo. Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Waqooyi Barina waxaan ugu baaqayaa, iyada oo laga faa'iidaysanaya bishaa barakaysan xasanaadkeeda iyo khayraadkeeda, in loo dhaqaaqo, si dhab ah loogu dhaqaaqo isu gurmadka, isqaadashada, isu gargaarka bulshadeenna dhexdeenna, inaynu ummaddeenna tabaalaysan u naxariisanno, wax la qaybsanno, nolosha u fududayno bisha Ramadaan gudaheeda iyo xilli kastaba. Waa laba munaasabadood oo isgalay, oo ah bishii Ramadaan iyo khayrkeedii oo aynu u degdegayno, iyo dadkeennii oo dhibaataysan oo la dhibaataysan